War saaxiibayaal, waxaanu joognay maanta degmada Dhanaan oo aan kasoo duubnay muuqaalo aad u qurux badan. Run ahaantii magaaladan Dhanaan waa magaalo qadiimi ah, sidoo kaleeto waa magaalo dhisan. Waxaana jirta waddadan hadda aanu taaganahay laamiga ah, waa waddo laami ah oo dhex mara, maxaan ku dhahay, Dhanaan. Isla waddadan waxay isku xirtaa Goday ilaa iyo Jigjiga. Marka maxaan ku dhahay, waddadan waxaa looga faa'iidaystaa isku socodka gaadiidka iyo sidoo kaleeto ganacsiga, sababtoo waxay isku fududaysay waddadan in ay isgaadhaan degmooyin ilaa iyo gobollo. Marka saaxiibayaal, Dhanaan iyo bilicdeeda waad nala arki doontaane, ha naga hadhine, na soo raaca.
Dhulku kala wanaagsani shinidiyo dhanaaniyo kali dhinacyadeediyo dhuuxa dambarweyniyo dhayaha u roona, dhayaha u roona. Dhulka wiilasha jooga adduunyada dhammaanteed dhan kastaba ku kala nool, mid la garab dhigayo oo libaan dhigiisa weli hooya may dhalin, weli hooya may dhalin.
Magaalada Dhanaan waa magaalo qadiimi ah, waxayna ka fac weyn tahay deegaanka Soomaalida oo idil. Waxa ay la siman tahay ama la barbar dhigaa magaalada Qalaafo. Sidoo kaleeto magaaladan Dhanaan waxay ahaan jirtay asal ahaantii magaalo ganacsiyeed laisugu wada imaado oo dadku usoo safristaan xoolaha nool. Sidoo kaleeto magaalada Dhanaan waxaa ku taala goobta loo yaqaano Keli, balse anagu nooma suurtagelin markaas iyada ah inaan booqano misna aan tagno. Keli waxay ahayd goob lagu wada hadlay ama lagu wada shiray. Dhanaan iyada oo ah meeshaas taariikhiga ah ma ahan magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle. Waxa ay magaalada Dhanaan ay, maxaan ku dhahay, halkan kusoo gaadhay ama ay ku nooshahay ceelasha ku yaala isla Dhanaan dhexdeeda. Waa magaalo aan laga arag baahi iyo sidoo kaleeto biyo la'aan. Run ahaantii Dhanaan waa magaalo qadiimi ah oo aan intii aan joogay run ahaantii aan aad ugu bogay. Waa magaalo ay dadkeedu dhisteen, sidoo kaleetona waa magaalo aad iyo aad soo jiidasho u leh bulshada ku nool.
Dalsan weeye Dhanaan dambargelyaa ku dhaama oo la daaga bulshada dadka ugu qurxoon dalka laama sinee degmadii wacne.
Magaalada Dhanaan waxaa jirta heesooyin badan oo mara, sidoo kaleeto waxaa jira dhaantooyin badan oo mara, sidoo kale waxaa jira gabayo badan oo mara. Run ahaantii Dhanaan markii loo gabayey misna loo heeseeyey amase loo dhaanteynayey, run ahaantii sifooyin laga arkay iyo waxyaabo ay caan ku tahay baa dhammaantood laga soo dhexlayay. Run ahaantii magaaladan Dhanaan ma ahayn meel aan run ahaantii aan dhihi karo intaan meel tagayay meel iga duwan ma arkin. Waa meel run ahaantii aniga shakhsi ahaanteyda aad ii soo jiidatay. Qof walboo jecel inuu imaado waxaan rajeynayaa in uu soo arki doono wanaagaas iyo wax aan aniga kala soo kulmay oo kaleeto. Waxaana sidoo kaleeto aad ugu sii dhiirigelinayaa bulshada Dhanaan ee dhistay magaaladooda in sidaas la mid ah ay hore ugu sii socdaan si ay magaaladooda ooga dhigi lahaayeen magaalo loo soo dalxiis tago misna loo imaado, sidoo kaleeto loo ogaado taariikhda ku duugan isla magaalada Dhanaan, maadaama ay tahay magaaladii u horeysay ee deegaanka Soomaalida. Waxaan idin leeyahay run ahaantii Dhanaan halkan laguma soo koobi karo waxyaabihii aan kala soo kulmay. Waxaan idin dhihi lahaa qof walbo kaale indhahaaga kusoo arag.
Dhulku kala wanaagsani shinidiyo dhanaaniyo kali dhinacyadeediyo dhuuxa dambarweyniyo dhayaha u roona, dhayaha u roona. Dhulka wiilasha jooga adduunyada dhammaanteed dhan kastaba ku kala nool, mid la garab dhigayo oo libaan dhigiisa weli hooya may dhalin, weli hooya may dhalin.
Dalsan weeye Dhanaan dambargelyaa ku dhaama oo la daaga bulshada dadka ugu qurxoon dalka laama sinee degmadii wacne.